Labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado noolnool baa laysku adeegsanayay. Gobolka Awdalna dhallinyaradan la dhibaatayna. War Hargeysa ina yaroo hadlay lama xidho. Inan yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. Annagu ma Al-Shabaab baan nahay?
Ine wasiirkan loo diraa nabadda, dee malaha nabadu ma shaqeeya, dagaalkuu soo quri tuuraa malaha.
Dhalinyarada gobolka Awdal ayaa baaq u diray xukuumadda iyaga oo ka cabanaya dhalinyaro maalmihii ugu dambeeyey lagu xidhay magaalada Boorama. Dhalinyaradan ayaa ku goodiyey inay samayn doonaan kicin bulsho, iyaga oo yidhi hore waraf ayaanu ugu dagaalanay, maanta se qori xabadi ka dhacdo ayaanu soo qaadan doonaa. Kacdoonkan dhalinyaro ayaa ka soo yeedhaya gobolka Awdal kadib markii xukuumadda maanta talada haysa ay caburin dadweyne kula kacday qaar ka mid ah haldoorka gobolka Awdal, iyada oo wakhtigan lala tacaalayo colaadaha ka jira gobolka gobollada galbeedka Somaliland, sidii nabad looga dhalin lahaa dadka halkaas isku hor fadhiya. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa xukuumadda caburinta kula kacday haldoorka gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey dhowr dhallinyaraa ku xidhay magaalada Boorama? Haddaba adigu waxaad ka leedahay cabashadan ka soo yeedhaysa dhalinyarada gobolka Awdal? Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe suu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid saynu u gaadhno waddada 100,000.
Maalinkuu soo noqdo maxaa dagaalka ridaa? Maalinkuu joogana maxaa baajiya? Dee taasi qorituuru ka waday tahay maxay?
Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. Weliba shalayta hore markii magaalada Boorama aanu kicinaynay maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aanu u goosanno. Waxa maanta halkan iskugu kaaya keenay waxa weeyaan waa wax damiirkeegu diiday, wax dadnimadeedu dhibsatay, wax xukuumadda Somaliland ay maanta ay u eg tahay inay gobolka Awdal ka dhigayso sidii Laascaanood oo kale. Shalay wixii dhacay waad ogeydeen. Annagu maadaama nahay dhallinyartii gobolka Awdal, shalay annagaa magaalada Boorama kicinnay, markii dambena annagaa dejinnay. Iminkana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. Weliba shalayta hore markii magaalada Boorama aanu kicinaynay maanaan hubaysnayn. Iminka inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaanoo sidii Laascaanood aanu u goosanno. Ninka la idhaa Mukhtaar Salawaad iyo ninka la idhaa Cabdisalaan Fiigo kibir baa lagu xidhay. Waddankan Somaliland waa waddan ku dhisan dimuqraadiyad. Qofku wuu hadli karaa, madaxda waa lala hadli karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa la dhaleecayn karaa, laakiin xidho qofkii hadlaba, haddaad wadaan ninkii hadlaba in la xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taasi horta soconayn.
Xukuumadda ayaa dhowr dhalinyaro ah maalmihii ugu dambeeyey ku xidhxidhay magaalada Boorama, kuwaas oo xadhigoodu sababay kicin dadweyne, waxaana laga cabsi qabaa inay mar labaad rabshado ka bilowdaan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal oo bilihii ugu dambeeyey aan lagu xoogan ku taagnayn, oo cabasho bulsho ka soo yeedhayso, bulshadaas oo ka cabanaya dhowr tabasho oo kala duwan. Midi waa taa Saylac iyo Selel dagaallo ka socdaan wakhtigan, midina waa midda saami qaybsiga beelaha Somaliland, iyada oo dadka reer Awdal saluug xoogan ka muujiyeen saamiga ay ka helayaan xukuumadda Somaliland.
Intayadaa iminka hadlaysana waxaanu u hadlaynaa oo waxaanu dhibsannay iyo waxaad samaynaysaan weeyaan. Haddaba annagu halkan waxaanu idinka furaynaa dhammaan laamaha amniga, dhammaan cid kastoo shaqo kuleh amniga, in labadaa nin ee kibirka lagu xidhay, Cabdisalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawad, xorriyaddoodii si deg dega loo siiyo. Haddaad u siin weydaan, dee dhallinyartu waa kici. Waraf bay hayde, xabado noolnool baa laysku adeegsanay. Markii hore waraf bay hayde, xabado noolnool baa laysku adeegsanay. Haddii xukuumaddu ay doonayso danta Somaliland, ay ka shaqaynayso danta Somaliland, dhallinyarta gobolka Awdal ha laga daayo hagardaamada iyo dhibaatada. Maanta nimankaasi kibirka lagu xidhay, berrina annagaa ku xigna. Waxaasina wax aanu u dul qaadan karayno maaha. Waxaasina waxaanu u dul qaadan karayno maaha. Mukhtaar Salawaad shalay wuxuu sheegayey wataa maanta dhacaysa. Maanta waxa xeeb ka dhacaya waa wuxuu Mukhtaar Salawaad sheegayay. Labadaa nin, Cabdisalaan Fiigo, Mukhtaar Salawaad, degdeg, si degdega waxaan faraynaa xukuumadda inay xorriyaddoodii ugu celiso. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, kacdoon dhallinyaraa dhacaya oyna weliba cidi istaajin karin. Markii hore hadday Somaliland sigatay, maanta way ligliganaysaa. Waxaa kale oo jirtay hadal uu maanta wasiirka arrimaha guduhu lahaa, Deegaanada cidi kama soo galayso, magaranaysaa, xuduudaha cidi kama soo galayso. Dadkii shalay Boorama, Boorama, Boorama lahaa wasiid halkay ka yimaadeen? Maana Itoobiya ka iman dadkaas. Waa taa maanta la arkaya. Haddaba wixii shalay Mukhtaar Salawad sheegayay waa taa maanta la arkayo. Waa niyow nimankan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaan u sheegayaa nimankan kugu matala, magaranaysaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo nimankan kugu matala xilalka xukuumadda, niman bulshada u shaqayn kara, niman run sheegi kara, niman wax dhexdhexaadin kara ka dhig. Gobolka Awdalna dhallinyaradan la dhibaatayna, war Hargeysa ina yaroo hadlay lama xidho. Inan yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. Annagu ma Al-Shabaab baan nahay?
Dhallinyarada gobolka Awdal ayaa ku goodiyey haddii xukuumaddu si dhaqsa u sii dayn weydo nimanka dhallinyarada ah ee xidhan, waxaa dhici doonta waxay xukuumadda Ciro iska qoomamayn doonto. Waxaa dhici doonta wixii Laascanood ka dhacay. Haddaba waxaan xukuumadda u sheegaynaa inay si dhaqsaa u xaliso tabashooyinka ka jira gobolka Awdal. Waayo hore waxaa loo yidhi milil guudkii lama dhayo, haddaan tabashada hoos loo dayno weligeed cabashadu ma dawowdo. Haddaba adigu maxay tahay fariintaad u dirayso xukuumadda Somaliland? Maxay tahay se fariinta kale ee aad u dirayso dadka reer Awdal?